Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ka digtay in laga ganacsado gargaarka la keeno Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo kulan looga hadlayay taageerada arrimaha xasilinta deegaanada laga saaro Al-Shabaab la qaatay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka oo ka degay degmada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galaya xarika jarka dib u dayactirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hobyo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo digniin adag u diray ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Israel. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii koobnaa oo dhan. Aynu ku bilownee, dowladda ayaa waxa ay ka digtay ka ganacsiga gargaarka la keeno Soomaaliya. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa qaaday tallaabo culus kadib go-aankii Midowga Yurub ee lagu joojiyay dhaqaalihii ay siin jireen hay-adda cunada adduunka WFP qeybteeda Soomaaliya sababo la xiriira musuq. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ah wasaaradda gargaarka ee maamul goboleed waa wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada dalka, iyadoo gabi ahaanba mamnuucay in markaasi laga ganacsado gargaarka bini'aadamnimo ee la keeno dalka, taas oo daba socota go-aanka ururka Midowga Yurub. Sida lagu sheegay bayaanka, markaasi ujeedadu waa mid markaasi looga hortagay in la musuqmaasuqo gargaarka bini'aadamnimo ee Soomaaliya. Waxyaabaha la mamnuucay in laga ganacsado ee gargaar ahaanta loo bixiyo waxaa ka mid ah cunnada, dawooyinka, qalab iyo qalabka kale ee hoy ahaanta loo isticmaalo. Hay-adaha u xilsaaran bixinta gargaarka bini'aadamnimo ee dowladda Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba, waxa ay markaasi halkan ku cadeynayaan in gabi ahaanba ay mamnuuc tahay in laga ganacsado gargaarka sare ku xusan, haddii markaasi ay ahaan lahayd cunto, dawo ama qalabka kale ee hoy ahaanta loo isticmaalo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay iska fogeysay inay ku lug leedahay gargaarka la sheegay in la lunsaday kadib sababay go-aanka kasoo baxay Midowga Yurub. Gargaarku wuxuu waxtar mug leh oo markaasi u leeyahay badbaadinta nafta dadka nugul sida barakacayaasha, caruurta nafaqadarradu hayso iyo hooyooyinka. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay hore u cadeysay inaysan qayb ka ahayn gargaarka la sheegay in la lunsaday, haddana dowladda waxay mar walba ku boorineysaa dhammaan bahda gargaarka bini'aadanimada markaasi ka shaqeysa, ayaa lagu yiri bayaanka ururka Midowga Yurub. Qoraalka ayaa intaas sii raacinaya hadday Soomaali yihiin iyo haddii aysan ahaynba in markaasi la leexsi gargaarka bini'aadamnimada uu yahay ficil aan sinaba loogu dulqaadan karin. Gabagabadii, dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo qoraalkan soo wada saaray ayaa shaaca ka qaaday in cid kasta oo ku lug leh falkan laga qaadi doono tallaabo adag. Dhanka kale, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa waxa uu kulan looga hadlayay xasilinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab la qaatay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa kulan looga hadlayay taageerida arrimaha xasilinta, u diyaar garowga markaasi duufaanta El Nino iyo xoojinta deeqaha iyo gargaarka la yeeshay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya ee Soomaaliya, Mudane Axmed Jaamac Al Rumaani. Dhinacyadu waxay isla garteen muhiimadda ay markaasi leedahay in degdeg looga jawaabo baahiyaha bini'aadamnimo ee ka jira goobaha laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab iyo in wadajir loogu diyaar garoobo ka hortagga iyo markaasi ka dabatagga saameynta la filayo ee duufaanta, iyo dowladda Imaaraadka inay xoojiso dadaalada deeq bixinta iyo maalgelinta mashaariicda markaasi adkeysiga iyo soo kabashada. Gudoomiyaha hay-adda SODMA wuxuu sidoo kale safiirka kala hadlay sidii ay nooga gacan siin lahaayeen ama Soomaaliya ay uga gacan siin lahaayeen fududeynta kulamada doceedyada hay-adaha dhigeena ee dunida marka la gaaro shirarka caalamiga ah ee ka furmi kara wadamada qaar, qaarkoodna markaasi la filayo inay furmaan bilaha soo socdo. Danjire Axmed Jaamac ayaa markaasi dhankiisa ballan qaaday u howlgelidda qodobada laga wada hadlay, wuxuuna xusay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay gacan ku hayso qorshayaal maalgelin oo markaasi wax ka taraya la qabsiga iyo u adkeysiga cimilada, islamarkaana mashaariicdaas lasoo saari doono ama lasoo marin doono hay-adaha maareynta musiibooyinka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta ka degay Magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wafdi ay hogaaminayaan guddoomiyeyaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare Sheekh Aadan Madoobe, waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Cabdixaashi Cabdulaahi, oo ay weelinayaan xildhibaanada labada gole ka tirsan ayaa markaasi goordhow gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, qaar kamid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Labada gudoomiye ayaa markaasi lagu wadaa inay kulan wadajir ah la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dhuusamareeb ku sugan ku dhawaad 2 bilood. Safarka guddoomiyeyaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb uu ka socdo abaabulka dagaalka dhan Al-Shabaab. Mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Hobyo si ay uga qayb qaataan ama goobjoog uga ahaadaan xarika jarka dib u dayactirka garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo maamulka degmada Hobyo ayaa ka qaybgalaya xarika jarka dib u dayactirka lagu sameeyay garoonka diyaaradaha degmadaas ee gobolka Mudug. Garoonka diyaaradaha degmada Hobyo ayaa u xayirnaa burbur iyo waxyeelo soo gaaray, waxaana markaasi dayactiray ganacsato kasoo jeeda degmadaas. Wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Xasan Aadan, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, Senator Duniyo, xildhibaan Dhabanacad, wasiir ku-xigeenka howlaha guud markaasi ee federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantood dhiirigeliyay dib u dhiska garoonka diyaaradaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug lagu sameeyay. Dib ayaana markaasi loo furi doonaa iyaga oo shacabka magaaladaasi ay u fududaa doonto safaradooda caadiga ah. Qodobadii gudaha ayaa daawatay, dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Israel waxa uu u diray digniin adag. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Arbacadii kula kulmay magaalada New York ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si uu ula hadlo qodobo ay ka mid yihiin tallaabooyinka deegaanka ama deegaan ballaarsiga ah ee Israel ka wado daanta galbeed ee Falastiin ee la haysto iyo isku dayga uu doonayo inuu wax kaga bedelo nidaamka garsoorka ee dalkaas, kuwaasi oo dhaleeceyn xoogan kala kulmay shacabka dalkaasi. Waxaan doonaynaa inaan ka wada hadalno qaar ka mid ah arrimaha uga adag, ayuu yiri madaxweyne Biden isagoo u digayay Netanyahu, inkastoo uu mar kale dib u xaqiijiyay in taageerada Mareykanka ee Israel inay tahay mid gundheer. Hogaamiyaasha Israel ayaa markaasi caadiyan lagu casuumi jiray Aqalka Cad ee dalka Mareykanka toddobaadyo kadib markii ay markaasi xilka qabtaan. Hase ahaatee kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee Biden uu la yeesho Netanyahu, taasoo kusoo beegmaysa 9 bilood kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Israel soo dhisay xukuumaddiisa dhinaca midig u janjeerta. Mowqifyada ad adag ee xukuumadda Netanyahu ee ay markaasi kula dhaqmaan shacabka Falastiin iyo dadaaladiisa uu doonayo in uu hoos uga dhigo awoodaha garsoorka ayaa keenaya in Biden uu dib u dhigo kulanka uu la qaadan lahaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Israel Benjamin Netanyahu. Warkii koobnaa waa eeginta daawadayaal, intaaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagta kabacdi in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, Waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.